Kadib khasaarihii hantiyeed iyo nafeed ee Maraykanka ka soo gaaray dagaalka Iiraan ee socday ku dhowaad 40-ka maalmood, Washington waxay qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ahayd inay guulraadinta gulufkan ku wajahdo wadiiqo cusub oo aan dhiig ku daadanayn. Dharbaaxadii gaartay dhaqaalaha Maraykanka inta dagaalku socdayna xal u noqon karta. Waxaa maamulka Trump ku fekeray inay Iiraan dhuumaha dhaqaalaheeda dhibaateeyaan si burbur dhaqaale oo dalkaasi wajaha u soo dhoweeyo isdhiibid ka dhaqso leh midda dhuumaha hubka lagu gaari waayey ee dhibaatada xoogganayd laga ebyaday. Xiritaanka dekedaha Iiraan waxaa Washington u aragtay dhabbihii ugu sahlanaa ee lagu xakamayn karay jahwareerkii dalkani ka wajahay dagaalkii ay jaalkooda Israa'il la kaashadeen ee aan hadafkiisa la gaarin. Kadib markii duqeymihii Maraykanka iyo Israa'il ee dalkan ka dhanka ahaa guul milatari oo macnole lagu gaari waayey, go'aanka Trump ee xanibaadda dekedaha Iiraan waxaa loo arkayey qorshe caaqil ah oo jilbaha dhulka u dhigi kara dhaqaalaha awalba dhulyaalka ahaa ee Iiraan, taasoo sababi karta in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ugu dambeyn ogolaato shuruudaha heshiis miiska yaal ee Maraykanka iyo Israel, kuwa oo ay ugu waaweyn yihiin qadiyadaha Tehraan lama taabtaanka u ah ee ka tanaasulidda bacriminta nukliyeerka, hoos u dhigidda quwadda gantaalaheeda iyo kaalmo ka jaridda kooxaha ay garabsato ee Bariga Dhexe ugu waaweyn yihiin. Gudaha Maraykanka si weyn ayaa looga soo dhoweeyey tallaabadan oo sida aan niri u muuqatay xeelad hindisaheedu soo daahay. Waa dhab inay tallaabadani si guud u saamaysay dhaqaalaha Iiraan ugana dartay duruufihii hore ee dakhliga jamhuuriyaddu la dhibtoonayay. Isweydiintuse waa, ma loo dhowaanayaa hadafkii Maraykanku ka lahaa hirgelinta qorshahan? Sida khubrada iyo faallowareedyada warbaahinta aynu ka dheeganay, Iiraan waxay muujisay adkaysi naadir ah oo ka dhana cadaadiskan cusub ee dhaqaale. Waxaa Tehraan toddobaadyadii dhowaa dunida tustay inay ciriiri dhaqaale colaad iyo nabad dhexdoodba ku ciriqi karto, taasoo xoojinaysa welwelka xukuumadda Trump ay ka qabto in tallaabadana noqoto mid kale oo aan guul lagu taamo gole keenin. Qorshahan oo loogu yeeray istaraatiijiyadda ugu dambeysa ee Trump ku doonayo jihaynta dagaalka Iiraan waxaa xoogaysanaya walaac docda Washington ah oo tusaya inaysan wax badani u socon sidii rajadu ahayd. Marka laga yimaado in Iiraan muujinayso adkaysi naadira, waxaa kale oo arrinta uga daraya cadaadiska kale ee xanibaadani ku kordhisay qiimaha shidaalka adduunka oo lagu waramayo in foostadii kor u dhaaftay $120, Maraykankana halkii galaan joogo $4. Ay codeeyayaasha doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanku goor horeba caraysan yihiin, sicir barar cirka isku shareerana laga cabsi qabo, taasoo ah marxaladan kaalmaynayn sii wadida Maraykanka ee xanibaadda dekedaha Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ee CNN ayaa ku warantay in goor horeba Aqalka Cad ka fekerayo tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo haddii xayiraadda dekedaha Iiraan iyana fashil ku dhammaato. Waxaa shabakadda Axios iyaduna sheegtay in Trump soo jeedino cusub oo istaraatiijiyadda dagaalka la xiriira ka dhagaysan doono hoggaanka ciidanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo. Tani waa ifafaale kale oo isaguna muujinaya in Washington goor horeba aragto fashilka ka soo socda qorshaha xanibaad dekedeeda Iiraan. Docda Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas Maxamed Khalibaaf ayaa sheegay inaan xanibaad dhaqaale Iiraan isku dhiibi doonin, halka hoggaanka ciidanka ilaalada kacaankuna sheegay inay diyaar u yihiin wejiga xige ee xiisadda, ayse fursad siinayaan diblomaasiyadda, ha ahaatee ay difaac ahaana diyaar yihiin sida ay sheegeen. Waxaaba ay ku hanjameen inay xoojin doonaan quwadooda hubeed ee isdifaac haddii dagaalku dib u bilowdo. Ugu dambeyn, isdhiibid la'aanta Iiraan, fashilka istaraatiijiyadaha Maraykanka iyo heshiiska gaaris la'aanta dagaalku waxa uu kordhinayaa walaaca ah in colaadani si ka dhow inta la odorosayo dib ugu soo noqon karto.